Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM. Dhegaystayaasha iyada qiimaha iyo qaayaha lahu, barnaamijkeenna Mala Awaal ee Raadiyo Ogaal caawa waxaan ku soo qaadanaynaa sidee ayaa looga soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ah, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, caasimadda Puntland ee Garowe oo uu ka socday shirkii wadatashiga. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxayna soo booqdeen jaamacadda Puntland State University PSU, xeryaha ciidamada qalabka side ee Puntland ee xoogga dalka Soomaaliyeed, xerada ciidamada qalabka side ee daraawiishta ee Puntland ee 54aad, halkaasoo ciidamada daraawiishta ee Puntland ay ku soo bandhigeen dhoolotus ciidan oo dadkii ka yaabiyey. Intaasi waa intii aad ka maqlayseen saxaafadaha, balse aan eegna waxyaalaha aydnaa maqal. Isla markii uu ka soo degay Garowe madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ah Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu soo qaaday gaarigii martida oo ahaa nooca ayna xabaddu karin. Wuxuu in muddo ah la yaabanaa gaariga lagu wado gudihiisa oo uu kala garan la'aa kuraasta gaariga iyo diyaaraddii uu soo raacay. Waxbaa Ilaahay isla doontaayee magaalada bartankeeda markay marayaan ayaa gaadhigii waxaa soo hormaray dameer oo laga hakiyey baabuurkii. Sheekh Shariif ayaa aad u fiiriyey dameerkii. Lama garanayo sababta uu aad ugu fiiriyey. Waxaa laga yaabaa inuu ogaado waxa ay ku kala duwan yihiin dameerka Garowe iyo kan Muqdisho. Ma mid baa saddex lugood leh? Iyadoo aan weli meeshii aad looga fogaan ayaa Shariifku yidhi, goormuu dameerkani yimid halkan? Intaan ruux kaleba jawaabin ayaa wiil ka mida ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee ilaalada madaxtooyada Puntland oo markii aad eegtay indhihiisa aad ka baqayso wuxuu yidhi, dameerkani wuxuu soo raacay dadkii Xamar ka soo qaxay 1991-dii, wuxuuna la socday Xasan Abshir. Intaas markuu yidhi ayay dadkii aad u qosleen. Hadalkii markuu meel walba gaadhay ayaa waxaa la isweydiiyey sidee dameerku u soo raaci karaa Xasan Abshir. Waxaana meeshaas ka soo baxday in Xasan Abshir markuu ahaa duqa magaalada Muqdisho uu aad ugu naxariisan jiray dameeraha, kana soo saaray shuruuc badan oo ku saabsan adeegsigooda, in kaba bir ah loo xidho si loo ilaaliyo lugahooda, in shaqada dameerku ay xad lahaato, siiba xagga rarka, iyo in dameerka dhaybar loo xidho oo laga ilaaliyo saxaradiisa magaalada dhexdeeda. Isku soo wada duubee, noolaha ruuxii u naxariista way u soo dhowaadaan, raacaanna dad iyo duunyaba. Sidii kormeerkii iyo soo dhowayntii loogu jiray ayaa madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ah Shariif Sheekh Axmed wuxuu la yaabay magaaladu sida ay tahay, ganacsiga, hoteellada, wasaaradaha, xarumaha dalxiiska, ardayda jaamacadaha, dugsiyada sare, kuwa hoose. Intuu ishayn waayey ayaa hal mar waxaa Sheekh Shariif afkiisa ka soo booday eray, intanna maanigaa xukuma. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Mala Awaal caawa intaas ayuu ku dhan yahay.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Hagrane waanu hawlgalaa. Martidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.